Uga xunnahay weeyo aanu ka doonayno, weliba madaxda wasiirada aanu ka doonayno, xataa guddoomiyaha golaha wakiiladii waa ku jira. Sababta loo beegsanayo, sababta saraakiisha loo beegsanayo, waa arrin aynu madaxda ka rabna wey.
Waad ka rabi kartaa le.
Waxaynu ognahay carruur yaryar oo Isaaqa inuu soo ururiyey ninkiina Biixi iyo ninka ilmaadeerka yihiina Baasto. Caruurtaa yaryar aad aragtay bariiska kufoosta gobolada ku cunaysa ee 14 jirada, 13 jirada, ee under age-ka, ee xaabada laga dhigaya la shiday, iminkana qaar qaarra maxaabiisaan loo haysto. Waxaan u malaynayaa waa caruurtii yaryarayd ee gidaarada lagu dhalay. Maaha kolleyba caruur la dhalay oo waalidkood ay daawanayaan maaha. Gooja Cadde ma lihin, Laascaanood ma lihin, meel Isaaqa maaha, waa meel Dhulbahante, waa dhul Dhulbahante. Dhulbahante jahaad buu ku jiraa. Inamadiinaa yaryar ee caruurtaa ee maalin walba la keenayo intaasoo waaraadee la shidayo xaabada ah, wixii islaamow kala baxa. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada ummadda islaamka ahe. Waxaanu uga digaynaa caruurtaa yaryar ee ina Biixi iyo ina adeerkii shidayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. War kuwii dhalayow, war waad aragtaan carruurtiina siday u balanbalayso. Kuwii bacaa bariiska ku cunayay waa la shiday oo waa ogtihiin, xabadi kama noola. Wax allaale waxay madaafiic haysteen way ku garaaceen, wax allaale wax laga qaaday ma jiro. Godkii baa dib loogu soo celiyey, carruurtii yaryar buurihii bay saareen, waa la laayey, sniperskii baa laayey. Waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, war wixii ashahaadanayo, war carruurtaa 12 jirada ee 11 jirada ee 13 jirada ee under age-ka ee lasoo urursaday ee la shidayo, war miyaan laga naxayn? War carruurta in future loo sameeye ahayd, iskuulla lagu daray ahayd, ma ahayn in la shido. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahu waad aragtaa.
Muusow, ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad, annagaa kuleh. Haddaanu kuleenay ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad. Waarinimada yaree masaakiintaa meesha nooga soo qaad. Waar saaka madaafiicda sidee ciidanka qaranka loogu garaacaa? Ilaa imikana aanad u jawaabin, Muusow. Ilaa imika sidee baanad u jawaabin? 24 saacadood baanu kuu qabanayna haddaanu isaaqnaynayo, haddaanu reer Somaliland 24 saacadood baanu kuu qabanayna. 24-kaas saacadood haddaad kaga jawaabi weydo oo ay Laascaanood ololi weydo oo ay duniduba qiiqi weydo, eeyow eygu dhalay, ciidanka meesha nooga soo qaad baanu ku leenahay. Hooyadaa iyo dhalooshaad ahayd iyo fulaygaad ahayd iyo cawaraantaadii xumayd iyo eeyadii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay baan calaa ku yaal. Muusow, dhalool baa tahay, taariikh meel kuma lihi. Abtirsiimadaadii hore ahayd eyda reer Xamar anaa ku leh. Waar sidee baa Laascaanood ciidankii qaranka loogu laaya niyow? Waar adigoo madaxweyne laguu doortay oo ilmo Shixiisxaaq ay xil kugu aamineen oo Gooja Cadde adigu ku gardarooday oo Dhulbahante awalba adigu riwaayadu la tegayay, sidee saaka loo laaya? Annagaa kuleh. Wallaahi kaa yeeli maayo, bilaahi kaa yeeli maayo, tallaahi kaa yeeli maayo. Hargeysa islaamaa joogana waan laynayaa, Burco islaamaa joogana waan laynayaa, Boorama islaamaa joogana waan laynayaa, Gooja Caddana saaka waa laygu laayay. Inaanan kaa yeelin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Adiguna isdiyaari, madaxtooyadan kugu soo daadanaynaa. Nacallaa adigiyo aabbahaaba ku yaali. War shaashadan garaaca, shaashadan garaaca oo sheergareeya inaanan kaa
Taasina waxay ahayd cabaad weyn, cabaad weyn. Sida caadada ah, mar kasta oo dhirbaaxeer lagu dhufto qaylo ayay ooda afka ka qaadaan, iyagoo aanan u kala aaba yeelayn rag iyo dumar, yar iyo weyn. Cabaadkooda ayaa social mediaha qabsada. Saddex keliya ayaan kasoo qaatay, laakiinse intaasi waa kasii badan yahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan ugu hambaliyeeyo munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalintii labaad oo ciida ayaynu ku jirnaa. Waxaan aada ugu hambaliyeynayaa ciidanka xaqudirirka ah ee jiidaha ku sugan oo qaabkan u gutay ciidooda.
Iyadoo dhanka kalena gudaha Laascaanood si nabadgelyo leh oo xasiloon ay dadka gudaha magaalada Laascaanood ku sugani ay u guteen salaadoodii ciidda, iyaga oo masaajidada soo camray. Maalin ka horna aynu arkaynay iyada oo si weyn loogu dabaaldegayo maalmaha xoriyadda, maalmo kalena ay soo socdaan. Marka waxaa marka ugu horeysa mahadda koobaad oo dhan Ilaahay ka sokow iskale askartaasi xaqu dirirka ah ee ku sugan jiidaha. Waxa ay naftooda u hareen oo markasta ay u taagan yihiin waa nabadgelyadeena iyo in ay urgufyada ka xoreeyaan deegaankeena. Marka sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato.
Intaasi kadib, haddii aan usoo noqdo wararka ugu dambeeya magaalada Laascaanood, shalay toole goobihii laga caydhsaday maamulka argixisada SNM markay weerarka soo qaadeen ee dhinaca Bolaha Xargiga, waxaa la helay, wararku marba marka dambeysa iska soo daba dhacaya, goobihii laga kiciyay waxaa laga helay rasaas, sanduuqyo rasaas ah, waxaa laga helay qoryaha yaryar ee AK-47 ka ah, waxaa laga helay bardalool, waxaa laga helay moobilo, waxaa laga helay booshash, alaabo aada u tiro badan oo saanad ciidan ah ayay goobihii ay ka carareen oo dhan ay kaga carareen. Marka arrintaasina waa qaniimad qaniimooyinkii hore looga qabsan jiray kusoo korodhay. Markasta oo ciidankeenu ay qaadaan runtii weerarna, ribaaxadaasi waa kuwa aan kasoo kabsan oo in muddo ah, sida hadda muuqaaladii aan soo dhaafnay baynu u daawanaynay, in muddo ah ayay cabaadkoodu social media haystaa. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi inaan looga jimcin oo mar walba dhirbaaxo xun lagu dhufto, dhirbaaxadaasina looga dhigo mid joogto ah oo aan kala go' lahayn. Waxaa kaloo muhiima inaynu ku xisaabtano in waxa magaaladeena laga jaray laga jaro magaalooyinkooda. Runtii dad baa ila soo xidhiidhay, waxay ugu idhahdeen, "Maxaad arrintan social media uga sheegaysaa?" Social media waa laga sheegaya, waayo waa lasu badheeraya. Iyaguna way soo badheereen inay Laascaanood duqeeyaan, inaguna waynu u badheeraynaa inaynu magaalooyinkooda duqeyno, umana qarinayno. De tuugeysiga iyagaa lagu yaqaanaa, inagu tuugeysiga ma naqaano. Waxaanu ku sameynayno waynu u sheegaynaa. Dhammaan deegaanada xuduudda aynu la leenahay oo dhan iyo magaalooyinkaas oo dhan baa mid walba habeen inta lagu guurayo dhulka lala soo simayaa. Ilaa iyo nimankan la xanuujiyana kama tegayaan gobolka Sool. Dee kaartada kale ee cusub ee hadda soo baxdana waxa weeyaan inuu loo rakibo godadkaasi. Waxa keliya ay kaga bixi karaan waa madaafiic iyo hoobiyayaal in lagu afrogo, maalin walbana in lagaga qiiqiyo, oo qiiqi maalin ka hor, hadda 2 casho ka hor lagu shiday oo kale in lagu shido, joogto loogu shido ama maalin dhaaf loogu shido. Sidoo kale jaaliyadaha waxaan ka codsanayaa, jaaliyadaha qurbo joogta reer SSC ee Harti, Hartiweyne, dhammaan qadiyada Sool dadka garab taagan ee Soomaaliya oo dhan inay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu garab istaagayo Sool ee nimankaasi urgufyada ee maalin walba duqeynaya ee argagixisada ah ee magaalo duminaya, ayaga oo aanan ciidan weerara iska celin karin, laakiin taa beddelkeeda duminaya guryo dadweyne oo duminaya masaajido, duminaya cisbitaallo, duminaya iskuulaad duminaya. Waa ficil argagixiso oo qof walba waajibaad uu ka saaran yahay inuu ka qayb qaato sidii looga hortegi lahaa nimanka argagixisada ah ee godka Gooja Cadde ku jira. Waxaa lagu sifayn karaay waa hoobiyayaal in lala dhaco. Dadka qurbo joogta ah ayaa looga baahanyay inay ka qayb qaataan oo ay iyagu dhiibaan, huraan dhaqaalaha ay huraan u soo bixiyaan. Waan idiin soo gelinayaa, waa kan aad ujeedaan shaashada ayaad ka aragtaan akoonadii lagu diri lahaa lacagtaas. Qof walba halkaa ha ku diro isagoo oo aanan sugin in lala soo xidhiidho iyo guddi toona, toos ha ugu shubo guddiga. Sidoo kalena qof kastoo muuqaalkaygan soo gaadho waxaan kaa codsanayaa in aad share garayso. Waa mahadsan.